Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Doctor Mukhtaar Baaryare, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer Khadar Faarax, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diriye iyo xildhibaan Aadan Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa kormeer ku tegey kaamka barakacayaasha 18-ka Mey ee magaalada Burco. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiinta ayaa daaranaa u kuurgelidda xaaladda dadka barakacayaasha ku nool kaamkaasi, waxaana intii ay halkaasi ku sugnaayeen mas-uuliyiintan ay kulamo la qaateen bulshada kaamkaasi ku nool. Odayaashii waxgaradka kaamka 18-ka Mey ee magaalada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladooda nololeed, waxaanay raaligelin ka bixiyeen eedo ay horey ugu jeediyeen mas-uuliyiinta degmada Burco iyo gobolka Togdheer.
Halkani waxa weeye xaafadda 18-ka Mey, gaar ahaan kaamka Kurlibaax weeye. Halkay shalay arrin aanaan ku wada socon ayaa xaafaddan dad gaarihii ku qudhaadheen, magacayaga iyay ku qudhaadheen. Haddaannu dib isu garowsannay oo aannu arrintii isku soo gaadhnay oo ay dhaqan Soomaaliyeedna aynoo ahayd, maayarkayaga magaaladu waa maayir qudha, kaasaannu ictiraafsannahay. Wixii halkan ka dhacay shalayna xaal iyo bolojiis baannu ka bixinnay. Waa nagu ceeb inaannu madaxda xagxaganno, waar sidaasoo iskuma raacsanin.
Waxaannu xaal ka bixinaynaa saxaafaddii aannu shalay qabannay ee aannu ku durray badhasaabka iyo maayirka. Waxaannu xaal iyo bolojiis siinay maayirka iyo badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka. Waxaana noo timi cajlad khaldan oo haddii ayba ku rooyay laleeyahay waxay lunsadeen nimankaas ama ay u diideen NDB-ga raashimadii haddii ayba ku rooyay u soo socday is hortaageen. Sidaasaa nala ku khalday. Maantana waxaa noo yimi maamulkii dhammaa ee gobolka iyo degmada, waxay naga shaafiyeen wixii shalayto loo sheegay inaanay waxba ka jirin. Annaguna maadaama ay nagu yidhaahaan wixii waxba kama jiraan, wixii aanu nidhi annaguna xaal iyo bolojis baanu ka bixinay, wax allaale wax ka jiraana ma jiraan.
Shalay waxaa dhacay khalad aanaa ka tashan. Dad reer miyi oo marka iska degan oo masaakiina baa shay lagu guuray. Dadkii lagu guuray waxa ay yidhaahdeen ayaannu xaal ka bixinaynaa, maayirkaannu xaal ka siinaynaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxdaa noo timi, wixii aanu ka cabanaynana horraantooda aanu maanta ka hayno. Aad iyo aad bay madaxdoodu u sharafsan tahay, aad iyo aad baan u raalligelinaynaa. Khaladkii dhacayna waanu ka raalligelinaynaa.
Waxaan leeyahay madaxda qaranka, waar noo dulqaatay, nidaam baan nahay oo gofku waa dhacaaya, raalli ahaada. Waxaan ku wada soconnana maaha taa, taasaan kaga gudbaya. Waa tan labaad, maamulka waxaan leeyahay ka codsanaya, kaga faa'iidaysanaya, waar hoosta nala eego oo ummadda ha loo gargaaro. Oo ummaddaas waa ummad dayacan, ummad danyara, ummad lagu guuro. Waxaan leenahay waar ha loo gaaro.
Dowladda iyo xafiis kastoo dowladda ka furan, gurmadkii Waaheen iyo gurmadkii biyaha yaa dowladdu la rafanaysaa. Barakaca labadaasaa ka oog weynaaday.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.